Maalmaa inaga xigay maalmo markii la lahaa ugaaska guud iyo aqalka sare ee Gadabuursi ay ku dhawaaqeen war dalka lagama xakumo halka nabadeeda ee Shiica laga xukuma ee lagu qoonsanayay, ee qaar ka mida dowladda ku aflagaadaynayeen, qaar ka mida reer Sheekh ay ku aflagaadanayeen. Haye, been bay ahayd, soo maahay? Maanta halkay maraysa? Imise jeer baa la duulay oo Ciise duulay? Heshiiskii la saxeexay shalay iyo daraad waa la ogyahay inta jeer uu duulay. Waa laba jeer la galay, ubad iyo maati lagu laayay, waxba laga qaban laayay. Ciro waxaan leh, haddii rikoodhka aad doonayso uu lahaa maruu madaxweyne dhaha lagu yidhi waddanka badbaado qaran buu rabaa, amba badbaado qaran samee amba dalka iskaga dhiibo, xilka iska wareeji. Haddii ay ahayd waddanka inaad aqoonsi u keento oo meel sare gaadhsiisana, waddanku Salal nin kasta oo xilka haya waa iibsan yahay. Ka Ciise iska daa isaga, hadduu ciidan yahay, hadduu cid kale yahayba waa iibsan yahay. Ina Cumar Geel uu iibsan yahay waa la ogyahay. Maalin alla maalinta shawr dowladeed la yidhaahdaa annaka weerar kale nagu soo qaada, inta kale xiniyaa uu Ciise noogu soo dhaca ma leh oo dalkeegana ku weeraro, cidna nooga soo weeraro. Maalintuu nin dowladda arka uu xilka waxaaban u aragnay annagu heedhade. Nin kastana waa iibsan yahay, waa la ogyahay, ah la dabagalo. Isla xisaabtan dhaba waa in la galaa, waa in la badbaadiyaa waddankan. Meesha ay nabadda ka go'dana waa Eeshaco, waa ugaaskaas. Ugaaskaasna maaha, waa in Cumar Gelle, waa 84 jirka shalay la ogaa markii aan UN-ka hoos joognay een lahayn waryaa labeeyo liibaanay. Ninkii habeenkii wuxuu sameeyey la ogaa wey. Kaasay nabadeennu ka go'daa, dalka nabaddiisu kaasay ka go'daa. Haddaan run isku sheegayno wey, mar kasta oo nabad bilaa shuruuda waa in la saxeexaa oon cidna laga haybaysan. Ninka hadlana waxa weeyaan aakhira loo diraa niyo, haddii la doonayo waddankan inuu badbaado. Haddii kale gebi buu dul yaallaaye, meesha uu maro waaba la ogaan. Waddankan waa lagu soo duulay, dhab baa loogu soo duulay. Nin kastoo dhaqaaqana gacantaa lagu hayaa. Aw raggii iidooree ninka mataqaanaa lahaa, ninka aqoonsiga ka soo horjeestaan la dagaalam inay socon, maxaa maalin looga hadlayay? Jafjafku meel kasta uu gaadhay, Gadabuursuu gaadhay, annaguna gaadhaan ku oo dhexdeeda lanaga dhagax adeegtaa oo rag u shaqeeyaan oo la ogyahay. Waxase weeye, nabaddii dalku waxay taallaa Jabuuti. Ninkii doonayowna doon, ninkii diidayno diid. Haddaanan wax laga qabanna waxa weeyaan meel xunbay mari. Madaxweyne kasta oo dalkan soo mara rikoodh buu jebiyey. Rikoodhka uu jebiyey wuxuu ahaa heerde meel iyo maqaan buu soo gaadhsiiyey oo sharaf buu kaga tegey. Waxaan xasuustaa wallaahi madaxweyne ninkii la odhan jiray Siranyo ayaa la yidhi xilkuu dhib badan yahay, maxaad ka doonaysaa? Markaasuu yidhi waari maysid, war kaa hadho. Sharaftii iyo gobonimadii buu kaga tegey. Nin kasta uu xilka soo marana darajuu ku lahaa dalkan. Ciro waxaan leeyahay, war waddankaasi gebi buu dul yaallaa. Heshiiskii laba jeer baa dabadeed la jebiyey. Muxuu ciidanka u soo qaban laayay? Hadduu xeer jiro oona jafjaf jirin, dadkii dhibtaa geystay weli dalkiibay joogaane, nabadeennagay naga xidhan tahaye heedhade oo qarankaabaa baabii dartii baan ku joognaaye, heedhade maxaa loo soo qaban laayay? Nabadda rag baa haya, annaga haynaniyo weli gacanteeda kama bixin. Waxaase lanagu wadaa inay gaadho inay nabadda qacmahayaga ka baxdo oo waddanka wax kala amar iyo wax kala socda uuna jiri doonin, laba dambe oo wada hadashaana ayna jiri doonin. Waxa weeye, war dalkan badbaado qaran buu baahan yahay. Waddankan weerar baa lagu soo qaaday. Dalkan maanta Jabuuti sirdoonka ka jooga waa kumayaal, waa la ogyahay. Dowladday qaar ku jiraan. Maxaa la iska eegayaa? Dee innaka waxbaaba inoo baxay. Jabuuti labadaa boorba boorashaasay ilaashanaysa. Haddii dalkan la aqoonsadana waa lala wareegay seeladii. Ya waa la ogyahay, warkaygu waa caddaan. Dee jafjaf baa bi'iyey, jafjaf baa bi'iyey dhexdeenna la adeeganayo oo dowladda raggii ugu sarreeyey xataa qaar ay ku jiraan. Waddankan baadhi saxa waa in la sameeya, sirdoonka waa in la soo diraa, waa in la adeejiyaa, sirdoonka laga shaqeeya, waa in telefoonada la dhegeystaa, ka u yar iyo ka weynba waa in mataqaanaa ka lagu helana aakhira in loo dira. Haddii kale wallaahi meelaan laga liibaamin buu gaari doonaa. Nabad baad ka sheekeynaysaa. Waxa weeye nabadna maanta tusbax xidhanba ma jiro. Waxaanu ku jirin raggii dhibtaa geysta oo lasoo qabta mooyaane.
Wallaahi baynan laba Cali wax isweydiinin.